Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii suuqa iyo weliba xog kale oo aada u xiiso badan, isla markaana aad kaga bogan doontaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube, isla markaana aada u xiiso badano. Wararka waxay kuwa markaan soo ururinay caalamka dunida kubadda cagta maxaa ka dhacay baan ku eegi doonaa, oo weliba xitaa suuqa kala iibsiga ayay u badnaan doonaan wararkeena. PSG waxay isu ahaadeen xidigo dhowra ayaa markaa safkeeda heleen. Pochettino wuxuu doonaya kooxda inuu kala kiciyo, isla markaan ciyaareedadii lasoo dhaafay koobka UEFA Champions League ba iyagu ku dhibanaayeen, isla markaana waxay doonayaan in markaa wax badan ay sameeyaan marka la eego. Haddaba Donnarumma ayaa markaa goosha ugu jira, isla markaana maan markaas AC Milan ay kasoo qaateeno. Sidoo kale Dagba iyo Marquinhos iyo Kimpembe iyo Becker. Horta intaad kuwa gadaal ku wadataan meel dheer ma gaari kartaan. Marquinhos isagu wuxuu kamid yahay difaacyada ugu fiican. Haddii uusan PSG joogi lahayno kooxo waaweyn joogi lahaa, maanta ugu yaraan waxa waa abaalmarin waa heli lahaa markaas ama koob waaweyn oo kula guuleysan lahaa. Becker ninka isagu waa nocuma markaa iska macquul, laakiin ma aha mid fiican. Idrissa Gueye lagu daray Wijnaldum iyo weliba Dele Alli ayaa qadka dhexe ku ciyaari doona baa leeyahay. Neymar, Icardi iyo Mbappe ayay noqon doonaan weerarka kuwa hogaaminaya xilciyaareedka soo aadan. Macnaha naadiga kubadda cagta ee PSG xidigo dhowr iyagu markaa suuqa ka qaadanayaan, weliba xitaa ogsoonow xidigo kale bay u tartamayaan marka la ego Paredes oo jooga iyo kuwo kale. Haddana kaydka baa shaxdan markaa Mirror ay kasoo saaraysa leedahay. Naadigan laga yaabay xilciyaareedka dambe inaad aragtaan qaabka iyadoo ku ciyaareysa, sababtoo ah shaxda markaa waa muhiimo. Waxaa la doonaya kooxdu in la kala kiciyo oo wax badan iyadu ay samayso. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa PSG waxaa sidoo kale la tilmaamaya difaacyo kale inay u tartami doonto oo nasiibkooda ay ku tijaabin doonaan. Sidoo kale Lionel Messi ayaa loo saadaalinaya iyaduna in nasiibkooda ay ku tijaabin doonaano. Xitaa Laporta buu u sheegay ninkii Nasser Al Khalifi ah inay xaq u leeyihin inay la wada hadli karaan, in miiskay la fariisan karayaan, inay doonayaan Messi inay qanciyaan, isla markaana PSG markaa uu aado. Marka lacaga waali bay u ogolyihiin isagoo haddii halkaa uu aadayo. Waxaa leeyahay kasoo tag kooxda meesha, waa meesha qaaja jirte, halkan kaale iska imo oo nolow. Wararkii suuqa ayaan si toosa ugu jirnaa marka. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona wiilkeeda Coutinho diyaar bay u tahay inay iibiso, laakiin keligii maaha. Coutinho, Pjanic, Umtiti iyo weliba xidigo kale ayaa noqon doona markaa naadiga kubadda cagta Barcelona halka ay dooneyso inay kooxda ka maalgeliso. Maxaa yeelay kooxdu dhaqaale xumo baahsan baa haysata, 1 bilyan oo deyn baa lagu leeyahay. Waa waxaa keenaya marka xidigaha bilaashka le inay diradda saarto, isla markaana xidigahan wixii kasoo xarooda ay markaa ku daboosho baahiyaha kale ee kooxda haysta. Marka naadiga kubadda cagta Blaugrana waxaa leeyahay Coutinho, Pjanic iyo weliba Umtiti, saddexda naadi ee markaa iyagoo lacaga jaban lagu iibinayo, saddexda xidig ee lacaga jaban lagu iibinayo bay noqon doonaan. Naadi kastoo doonaysa marka waa la hadlayayo, saddexdaa iga qaata baa leeyahay, meel le geeya, hore u qaada, meel le naga geeya baa leeyahay. Marka xaalku waa kaayo. Marka ninkii ahaa marka Coutinho iyo Pjanic iyo ninka le Umtiti, saddexduba waa iib, haddaad dooneysaan soo qaata. Marka waa kaa Ibrahim Diaz iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa loo sheegay Milan hadday iibsan karaan 30 milyan baa leeyahay, Madrid bay markaa dalban doontaa Madrid, inkastoo hadda la sheegayo, tilmaamaya wararkoodii in heshiis ay wada gaareen, laakiin haddana ninkan hadiiba naadiga kubadda cagta Milan ay iibsanayso, heshiis joogta ay ku qaadanayso, Ibrahim Diaz 30 milyan baa lagaga iibin doonaa. Ma rabtaa 30 milyan qaata, marka nagu kala wada, saas baa leeyahay. Arsenal inta aan gelin naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo Milan oo kale, Theo xitaa way ka wada hadleen hore, way isu dhaafsadeenba. Arsenal waxay soo gabagabeynaysaa xidiga la yidhaahdo Ruben Neves. Ruben Neves heshiiskiis aad buu u dhow yahay. Arsenal noocuma way raadinaysaa xidiga, weyna rabtaa inay qaadato. Waxaa laga adkaaday xidigii Emmanuel Buendia ahaa. Hadda wuxuu ka tirsan yahay laacibka isagu Portugiiska u dhashay naadiga kubadda cagta Wolves, laacib Portugiisa grinta, ruux dagaalamaya cajiiba, weliba xitaa wax badan la sameyn karayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka Arsenal qadkeeda dhexe waxay doonaysaa in ay ku adkayso wiilka la yidhaahdo Ruben Neves. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwa. Marka Bayern Munich ayaa wada hadal doonaysa marka inay la furto Chelsea, isla markaan ay ka qaado Odoi. Bayern waa ku dhegantahay wiilka, waxay ku aragtay ma garan karayo. Tan iyo bilowga xilaareedkii hore waxay ahayd naadiga kubadda cagta Bayern Munich wiilka mid dooneysay, ilaa haddana way ku dhegan tahay, maba rabta sinaba inay ku dayso. Waxaa leeyahay wiilkan waxay doonayaan safkooda inay geeyaan oo ay rabaan si kale kumaba qanciyaan baa leeyahay. Wararka marka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee marka iyadu Bayern Munich in miiska hadalka Chelsea ay la fariisan doonto oo ay la hadli doonaan, isla markaana ay ku qancin doonaan wiilkan. Ogsoonow xitaa garbo badan bay haystaan Bayern, oo aad ogtihi marka ninkii Gnabry ahaa, ninkii kale ee marka Coman ahaa iyo rag kaloo jooga kooxda waad aragteen, isla markaana cajiiba. Marka hadda weli waxay doonayaan inay soo nooleeyaan kooxdu. Rag badan baa garbaha weligood baa ku shaqaysan jiray, Ribery iyo weliba ninkii Robben in lagu soo saaro. Maxaa meeshan kasoo socdaa laleeyahay, waxbay soo afuufayaan. Marka labada naadiba way ka wada hadli karaan, lakin Chelsea niyadeedu maaha baa la yidhi wiilka Odoi inay lumiyaan, oo waxay doonayaan inay ka wada hadlaan, isla markaana ninka heshiiska ugu daraan joojiyano.
Laakiin lacaga waali haddii ay ka sameynayaan ma diidi doonaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxaa suuragala markaasi dalab inay hor dhigto nadiga kubadda cagta Man City. Waxay leedahay Man City yay qaado ninka la yihahdo Saul oo wuxuu ku bedeli karayaa ninkii David Silva ahaa. Atlético Madrid ayaa u bandhigaysa baa la yidhi Man City, sida shabakada The Times ee waddanka Britain ay tilmaamayso, ninka la yihahdo Saul. Saul waad ogtihiin, isagu wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa loo sheegay, Man United ayaa muddo doonaysa, laakiin Bayern ayaa wadahadal kaga hormartay. Laakiin wararkooda hadda waxay leeyihin Man City ayaa loo bandhigayaa si loo siiyo, sababtoo dhaqaale fiican bay bixinayaan Man City, iyadu ma diidi doonaan. 80 milyan baa la tilmaamaya, inkastoo 80 milyan ba kooxihii oo dhan bay ku adag tahay. 80 milyan lacag fudud maaha, lacag fudud maaha 80 milyan. Reer Atletico idinku waa waalateene. Ha iyaguna se lacagta ma soo xadeen baad leedahay? Ba waxay ka bixinayaan 120 milyan bay Joao Felix ka bixiyeen, hadda Griezmann bay 120 ku bixiyeen, haddana intay ka keeneen. Haddana waxay doonayaan xidigo kalo. Marka waa ka Atlético Madrid waxaa leeyahay ninkii markaa Saul ahaa bay doonaysaa marka iyagu inay City siiyaan. Haddaba sheeko waaliya baan ku hayaa barnaamijka Chiringuito. Inta badan isagu wararkiisu shaki baa la geliyaa. Chiringuito baa la yidhaha, Sekesta TV, marka Jose Petrol baa soo saara, waa waddanka Spain buu ka baxaa. Chiringuito waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona wadahadal bay la furi kartaa Man City. Waxaa leeyahay ninka horta Messi heshiiskiisa waa dhacaya, heshiiskiisa waa dhacaya. Barcelona oo kale waxay la kulantay baa la yihi wakiilada xidigaha Riyad Mahrez iyo Ilkay Gundogan. Ilkay iyo weliba ninkii markaa Riyad Mahrez ahaa bay doonayaan baa la yidhi inay soo qaataan si marka ay ugu qanciyaan baa la yidhi labaduba Camp Nou inay yimaadaano. Weliba xitaa Barcelona waxay ka fekeraysaa inay u dhaqaaqdo Raheem Sterling oo barnaamijkan horaan bu ku sheegay nin la tartama Vinicius Junior bay doonayaan marka iyagu inay keenaan. Haddaba isbarbardhiga marka Chiringuito ayaa waxay tilmaamaysaa marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay soo qaadato xidiga qadka dhexe Ilkay Gundogan iyo wiilka kale Riyad iyo xitaa Raheem Sterling. Saddexdu marka waa suuragal baa leeyahay. Wararka waa kuwii ugu dambeeyey ee la tilmaamayo. Marka waa inbaa suuragal noqon karaysa, imaa noqon karin. Marka waa kayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey baanu ku jirnaayo, ninkii Cristiano Ronaldo wuxuu xiriir la sameeyey Massimiliano Allegri. Allegri buu la hadlay baa layidhi, waxaan uu kala hadlaya mustaqbalkiisa. Ninkan shaki weyn baa ku jira. ESPN waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Juventus wiilka u ciyaaray inuu la hadlay, isla markaana uu ku yidhi: "Walaalayaal, aan wada dhegeysano, aan wada hadalno, maxaad haysaan, xaalkiinunase waa sidee?" Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Juventus wiilkan shaki uu kaga jiro mustaqbalkiisa, isla markaana wuxuu la hadlayaa naadiga kubadda cagta Juve iyo weliba Agnelli, waxaanay ka fariisan doonaa mustaqbalkiisa. Kadibna haddii la iibinayo waa la iibin doonaa, haddii kalena waa bixi doonaa. Odaga Yuuraha hadduu kasoo baxo oo lasoo reebo, odaygu sanadkan waaba adag yahay, laakiin haddiiba lasoo reebay dhacdo, markaas eeg adiga sheekada markaas, waayo dareenkiis waxaad arkaysaa ninkii halka uu ka degay in lagu dhahayo. Marka xilciyaareedka isagu ma jeclaysan uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuu doonayaa kooxdu in ay u caddayso mustaqbalkiisa. Marka wadahadal buu la furayaa. Wararkii suuqa baanu ku jirnaayo, naadiga kubadda cagta markaa iyadu Chelsea waxaa leeyahay Maurizio Sarri, ninka markaa isagu halkaa ka tegay, waxaa suuragala marka haddii uu kooxda Napoli qabto inuu geeyo Loftus-Cheek. Waa la yihahdaa Ruben Loftus-Cheek. Wiilka waa wiil mustaqbale, laakiin dhaawaca xoogaa dilay mustawihiisa, laakiin wiil mustaqbala buu ahaa. Chelsea markii uu joogay si qurux badan buu ku bilaabay, jaranjarada qaabku kusoo koray cajiib bay ahayd, weliba xitaa mustawihiisu aad buu ufiicnaa. Hadda Napoli baa Sarri qaban doona baa la yidhi, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Loftus-Cheek markaa isagu uu aadi karayo Talyaaniga, wiilka uu aadi karayo. Xitaa waxaa la tilmaamaya Loftus-Cheek haddii Sarri isagu aado Lazio, Lazio isagu inuu ka daba aadi karayo. Marka labada naadiba waa suuragal, waa loo sharaxay, inkastoo Lazio wararkii ugu dambeeyay tilmaamay aad buu ugu dhow yahay, haddana waa la isku dhex wadaa. Napoli buu usoo noqon doonaa qaar baa kule, qaar baa marka waxay kuleeyihiin Lazio, lakin Lazio hadda wadahadalka marka aad bay u fiican yahay, waayo falsafad ahaan marka la eego Lazio aad bay markaasi ugu dhowdayo. Simone Inzaghi waa nin markaa macquul oo isagu kubadiisa aad u qurux badan tahay. Marka waa kaa sheekada Sancho iyo Manchester United waxay noqotayba soo dhala Sancho, soo dhala Sancho, soo maqli jirtay soo dhala hooyo, soo dhala hooyo, soo dhalan maayo, heesa soo ma jirin? Macnaha Man United iyo weliba sheekada Sancho waxay noqotay soo dhala Sancho, soo dhalan maayo, meelaan koob lagu qaadayn ku dhalan. Maxay tahay marka Man United sheekadii 3 sana soo socotaa? Sancho, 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 weli ilaa hadda cawada haddana waxay leedahay Mirror.
Sheekada Man United waa dhammaan rabta, waa isu dhow yihiin, laakiin ilaa hadda wax intaa ka badan ma jiro. Reer United waa waaye waa naceen heshiiska, weli waxay leeyihin goorma soo dhamaana, goorma, goorma, goorma. Annagana haddii wixii la yidhahda layn soo gudbinayna san yeelinahay. Reer United marka waxaa leeyahay in aad ay ugu dhowdahay. Mirror kale waxay tilmaamaysaa caawa aad bay ugu dhowdahay, macnaha qarka bay u saaran tahay. Marka iska dulqaata. The Times xitaa waxay leedahay garabka nadiga kubadda cagta ee United mooyaane nin kale ma aadayo. Xitaa Chelsea baa hore loola xiriiriyey, laakiin hadda Old Trafford buu kusoo dhamaanayaa bisha soo aadan. Wiilku waa Manchesteres, marka Manchester buu isagoo ka tirsanaan doonaa baan leeyahay. Marka Jadon Sancho sheekadiisu waa kaa. Minamino wadahadal buu la furaya Liverpool si uu uga baxa baa leeyahay. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya wiilka inuu ka bixi karayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka tegi karayo. Haddaba Liverpool sidoo kale waxay doonaysaa xidigo dhowr, laakiin ninka markaasi Southampton maamula hadda isagu wuxuu doonaya wiilka inuu sii haysto, fursad kale siiyo. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa xidigada markay baxaan, Salah oo kale Olombikadu aadaya, Olombikada, laakiin laguma heshiinin weli. Xidigaha Euro soo ciyaaray way nasanayaan, marka waxay doonayaan markaas iyagu in fursad ay siiyaan Minamino. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Arsenal waxay doonaysaa markaa wiilka la yihahdo Hakanoglu, si bilaash bay ku qaadan karayaan baa leeyahay, bilaash bay ku qaadan karayaan, bilaash. Marka Arsenal haddii ay wiilka ay qaadato waa macquul, lacab qadaxe oo weliba xitaa lacaga bilaash ay ku helayaan, waa kooxda waa u kala kicinaya, waa cajiib. Marka Chelsea waxay doonaysaa wiilka la yihahdo Hofmann. Hofmann waa wiil garab ah cajiiba. Chelsea haddii soo qaadato Hofmann, waa wiil markaa isagu macquula, waa wiil 28 jira, isla markaana lixdoo gool waa dhaliyey, 11 kale waa caawiyey horyaalka waddanka Jarmalka. Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Wiilka waxaa leeyahay Hofmann baa la yihahdaa. Hofmann haddaad soo heshaan, Jonas Hofmann haddaad soo heshaan, waa macquul, wiil lagu dagaalami karayo. Hadda markaa naadiga kubadda cagta Blues way doonaysaa baa la tilmaamaya. Marka waa kaa. Chelsea xitaa waxay u tartami karaysaa ninka la yihahda Patson Daka. Chelsea tiro badana, idinka tiro badana. Inta aan sheegayo labada war intaan sheegay idinka waa ugu badnaa. Maxay tahay tiro badan idina? Meel kasta Chelsea ku jirta. Waxaa lagu leeyahay Patson Daka ayaa markaas iyadu ay qaadan karaysaa, waxay kula tartami kartaa baa le Liverpool, oo Liverpool baa wiilka u dhaweyd, isla markaana qaadan kar lahayd. Laakiin Daka Liverpool waa lagu soo biiray, waana bixinaya, waad ogtihiin. Rag fara badan bay idinka dulqaadeen, rag badan bay idinka dulqaadeen reer Liverpool niga, waad ogtihiin kuwan. Marka waa kay waa dhib badan yihiin. Marka hadda kahor xitaa Steven Gerrard bay idinku sigeen. Marka waa kaa wararkii suuqa bay ahaayeen kuwan. Warar badan oo suuqa waxaa kamid ah markaa goosgooskiisa Man City. Pep Guardiola waxay diradda ku hayaan ninkii Jack Grealish ahaa. Naadiga Tottenham iyo weliba markaasi Harry Kane weli madax bay isula jiraan, 150 milyan baa laga doonaya. United iyo Dortmund weli sheekadooda 80 milyan baa laleeyahay. Ninkii Jadon Sancho ahaa, Cristiano Ronaldo isaguna waxaa la tilmaamaya in mustaqbalkii isagu marka uu kala hadlayo naadiga kubadda cagta Juve. Allegri waa bixi doonaa isaguna, ESPN baa tilmaamaya. Ronaldo haddii uu ka tago naadiga kubadda cagta Juventus, waxaa leeyahay Gabriel Jesus bay iyagu doonayaan. Ninba waa kaas adag, Jesus a Ronaldo bedelaya mayno. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyaduna hadal bay la furaysaa Dortmund. Wararkii ugu dambeeyey ayaa laleeyahay waxay ahaayeen kuwan iyo goosgooskooduba. Salam